Dhacdadan waxay igu dhacday shalay anigoo maqan oo isbitaal aaday, balse cunug inaa walaashay u dhiibtaa rabay, waa u dhiibi waayay, balse asidaa igu dhegay. Wuxuu dhahay ilaa cunuga anaa haay.
Qirtay gacantaydan oo ku sababsado war anaa dila ya waa laga qoray, waa laga akhriyey, waa qirtay tolkiisii oo yimid iyo tolkaanyi waa u qirtay in meydkan meydka la raacsiiyo. Saasaan jeclaa lahaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Kusoo dhowaada bartani waa Lakaha Media Pro. Aad baa u mahadsantihiin walaalaha qalbiga. Waxaa idin leeyahay soo dhowaada, like t-shirka waa dhankiina. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa arrin muruga leh, waa naxdin, waa wax lala yaabo ilmo yar oo 5 jir ah in adeerkii hooyadii qabay uu kow kaga siiyo. Wax laga naxo, waa wax laga xumaado, waa wax qof walba oo damiir leh qalbigiisa gilgilaya. Waa dhacdo xanuun badan. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo dadkii iyo ehelkii ilmaha yar uu ka dhashay. Waxa naxdin ah, wiilka awowihii wuxuu wax wiila dhalay cunugan la dilay aabbihii, aabbihiina wuxuu dhalay cunugan oo keliya. Isagu madi buu ah, cunuguna madi weeye, walow labadiiba aababa ay nool yihiin, haddana saasay tahay meel cidlo ah ayuu dhigay. Waa naxdin, naxdin kor saaran. Hooyadii waa tan, wuxuu ku dilay bareesuu la dhacay, bareeso tan derbiga la geliyo, doobiye bareesada loo yaqaano oo dheer ayuu la dhacay. Madaxa ayuu kaabad ula dhacay ilaa uu nafta ka saarayay cunuga. Xaalad khatarah ma garanaysaa? Dadka deriska ahi markay ka warramayeen muuqaalkan, muuqaal aan arkay oo kale aad buu argagax u lahaa, idinlama wadaagi karo, laakiin kaas kale, muuqaalkan maaha, muuqaal aan arkay wuxuu ahaa muuqaal argagax leh. Qaabkii u dilay, wuxuu u dilay ilaa cunuga maaragtay naftu markay ka baxaysay iyo wixii oo dhan ayaa meesha saa loo soo dhigay. Marka waa argagax, balse kan hooyadu ay hadlayso oo aabbuhu hadlayo oo eedadu hadlayso, awowuhu hadlayo, ballan dhegaysano insha Allah.
Waa ugu tagaa sidoo ooya. Waan baxay isbitaalka, markaan tegay oo soo noqday anigoo haanta dheer soo mara oo saaranahay mootobajaaj ayaa waxaa la yidhahay cunugaadii woo dhinta.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Sida ay soo waciyey, cunugtaadi woo dhintuu dhahay. Cunugkey ma dhintaa dhahay. Cunugkey soo ku dhimata lahaa dhahay. Marka sida waxaan dhahay, markay waxaa ahay cunugeygii xaa siisay, wax ma siino dhahay. Cunugaadi naqasa kusoo bood. Cunugkey xaana naqas kuma boodayana, weligiisa naqas kuma dhicin. Xaasi xaa kale ku qabad maya. Calaa kul xaal guriga imaado dhahay. Guriga imaaday, cambaar markaa joogaa cunuga fiiriyey. Qofta u horeysa korkiisa fiirsa aniga ahay.
Inna lillahi wa inna
Korkiisa fiiriyey, meelahaana waxaa ku taalay wejida hortarkooda waxaan ka arkay garaafo. Garaafo markaa ka arkaan caloosha ka qaabiyey. Caloosha waxaa lagu dhuftay bareeskan. Bareeskan waxuu ahay oo bareeska u taqaanid ayaa lagu garaacay oo calooshiisii macal naas macal meesha udhexeysa meelaha dhan dirimdirimiya ku taalo.
Xanuun buu mariyey, bala ku aragta Ilaahay kuu baryay.
Caloosha ay hurtay, hooya ahay. Marka cunugeygii gacan kar darnaa dishay. Marka inaa cadaalad inaa loo qabtaan jeclahay, wax walbo sharciga oo ku tiirsan yahay in wax walba loo sameeyaan jeclahay. Cunugeygii gacan kar darnaa dishay. Marka gacan dish inaa dul doogshaa loo qabto, loo xukumaan jeclahay. Hooya ahay, baarkaa dabqaa marka.
Runtii waa arrin murugo leh oo naxdin leh. Hooyadu waxay codsanaysaa ninkaas in laga abaalmariyo dhibaatada uu geystay inta ay la eg tahay in loo geysto. Naf buu dilay, in loo toogto oo loo dilo. Eedadiis oo warkeeda aan sii dayn doono oo aad meesha ka arki doontaan, waxa ay qeexday oo sheegtay in 5 bilood oo keliya ay haysteenba wiilka hooyadiis iyo adeerkii, laakiin intii ka horreysay uu wiilka awowihii uu haystay oo soo korsaday. Gabadhaani inay u timi hooyadu oo ay ka codsatay hooyadu wiilka inay haysato maadaama ay hooyo tahay, kadibna in la siiyey 5 bilood oo keliyana ay hayeen. 5 bilood kadibna hadde tii Alla u timi. Marka tii Alla u timi, Waa sax, laakiin marka dadku qofkaas qadar Allah ku dhacday la yidhaahdo, waxa weeye markuu qofku iska dhinto oo si kale uu dhinto. Laakiin tani waa marxalad ka duwan. Nin weyn oo maaragtay ma garanaya dee wuxuu ka dilinayay xooluu ahaa, kolba xoolo. Dadku isku mid maaha, adeeradu isku mid maaha, waalidku isku mid maaha. Bini aadan xayawaanka ka caqli liita baa jira. Waxaan odhan karnaa ninkaasoo kaleeto ilmo yaroo 5 sano jira haddee wax allaale iyo wuxuu u dhimi karayba maba jirinba. Wax aynu odhan karno wuu ku sameeyay ilmo yari qalad uu galay iyo waxyaaba noocaas, ha waa iska macquul dee. Laakiin wax nafta lagaga qaado baa ilmo yar u geystay, hadda maba dhici kartaba, ma dhici karto. Laakiin ninkaasi xaq wuxuu u leeyahay in waajibka uu leeyahay la mariyo. Marka adeer kasta horta dhibaatada inta badan waxaa keena waalidku markay kala tagaan, ilmuhu inta badan dhibaatuu mutaa. Laakiin waxaa jira adeer ka wanaagsan oo ka dhaqaalayn badan oo ka fiican aabbaha laftigiisa, sababtoo ah aabbayaasha laftigooda qayb waxaa ku jira dowdarra ah oo aan waxba gelin. Adeeradana qaybtood waxaa ku jira kuwo aada u qiimo badan oo runtii wanaagsan oo runtii laga yaabo dhinaca aabbaha waxa uu tari lahaa oo dhan wax ka wanaagsan inuu u taro, ama adeer ilmaha ilaa heer jaamacadeed gaarsiiya oo sharaf u yeelo, qiimo u yeela, oo qiimaha uu leeyahay oo qiimaha adeerka yahay. Bal aynu ku soconno eedadii waa tani.
Cunuga awowgiisaa hayay, aabihiisaa ka soo waday, hooyadiisaa waxay tiri cunugaygaa rabaa. Wiilka aabihiis Maxamedaa la lahaa. Maxamedoo ilaa cunuga isii. Maalin maalmaha ka mid ah Maxamedaa noo imaaday, wuxuu dhahay Deeqooy, cunugan waxaan rabaa hooyadiis inaan siiyo, ee seenay la tahay? Waxaan dhahay Maxamed, cunuga hooyadiis wax ugu roon ma leh inaad siiso, anaga waa jecel.
Aabihii waa kan.
Maadaama hooyadiis ay hadday daryeeleysaa dhahay oo nin oo qabo. Wuxuu dhahay Maxamed hooyadiis iyo ninkeeda isku rabaa cunuga inay haystaan. Sidii lagu siiyey. Kabacdeedna hadda waxaa noo soo yeertay cunugii waa dhimeeyey, cunugii oo si xun loo dilay, waxa ka muuqda la yaabayo. Walaalkay Maxameda waxaan jeclahay wiilkiisa inuu cadaalad helo.
Wax dhibana ma jiraan, saqiiraa dhintay.
Awowihii weeyaa.
Soo u qoray haddii gacan bini'aadmi disho iyo haddii malakamay dilo, saacaas ma dhaafeen.
Xasan Dhiblaawo Faarax oo ah awoowaha dhalay wiilka yar ee sida arxandarrada ah loo dilay aabihii ayaa dalbaday in cadaaladda la marsiiyo ninka falkan ku kacay.
Wiilka wiilkaygaa dhalay, anna awow waxaan wiilka dhalaan dhalay. Meydkii waa soo qaadnay, waa yaalaa. Wiilka waa ku keligii, anna wiilkaan dhalo waygu keligii.
Cajiib. Odagu wuxuu yidhi wiilku waa ku keligii, oo macnaha wiilkaa keliyuu dhalay, aniguna wiilkan waa kan hadda idiin muuqda waa igu keligiis. Macnaha odaygu wiilkaanuu dhalay keliya, wiil kale ma dhalin, wiilkaanina kala dilay oo keliyuu dhalay. Mucjiso alle kugu rid. Bal midkaa dilay hadda habaarqabaha ah, kolba shaydaan baa ku qaaday, shaydaan baa ku qaaday. Laakiin hadda ilmo yar ou adeer u yahay, wax hadda maaragtay ku sababi kara ma garanayo. Laakiin waxaan rabaa qiso yar baan dhex gelinaya oo cajiib ah. Nin ayaa wuxuu guursaday naag. Naagtii markuu guursaday waxay u dhashay laba wiil bay u dhashay. Way kala tageen, nin kalaa guursaday. Markay kala tageen ninkaasi waa isaga tegey. Wuxuu ahaa nin iska cabtooy ah, ninka labada wiil dhalay iska cabtooy buu ahaa. Wuxuu iska noqday nin maaragtay daaqada ka baxsan oo maaragtay iska helo maaragtay daraago ah buu ahaa. Nin kale oo wanaagsan baa naagtii guursaday, gabadhii iyo labadeedii wiil ayuu isku haystay. Isagii waxay u dhashay kii dambe caruur bay u dhashay. Labadii wiil ayaa xoogaa soo koray. Labadii wiil markay soo koreen, hadda waa dhacdo dhacday oo aan toos anigu u arkay. Waxaa jira wadanadan marka la joogo Waxaa jira caruurtu koonto lambar baa loo sameeyaa, lacago iskuulka looga soo dirdiro iyo wax saasaa jira. Wuxuu samayn jiray lacagta iskuulka laga siiyo iyo mid kale oo waalidka laga siiyo. Odagu shaqo fuul ah buu ka shaqaynayey. Marka lacagta lagu siiyo oo dowladdu ilmaha kabidda ay ku siiso, lacagta ay siinayso buu koonto u geliyaa. Koontada wuxuuna uga dhigay inuu u kaydiyo midaan lagala bixi karin. Macnaha dhowr sano buu ku soo xiray bangiga, inta tegey wuu ku shubaa lacagta dowladdu ay u dhiibto oo ilmaha inuu ku koriyo ay ugu dhiibto, laftigeedu ugu dhigaa. Waa adeerya, adeerkii wey gabadha, macnaha gabadha qabay oo labada caruur ay u dhashay, labadii wiil weeye. Wuxuu saa samaynayaa. Gabaruu dhalay oo iyaduna weynaatay, sidii si lamid ah ayuu ugu daray. Wiilkii marka jaamacad buu galay, kii weynaa jaamacad buu geeyey ilaa heer jaamacadeed. Jaamacaddii markuu ka qalin jebiyey ayuu wuxuu sameeyey koontadiisii cunuga, koontadiisii oo isbooro ay ka ahayd oo odaygu mar walba inta tago oo uu sii weyneyn jiray, sii cusboonaysiin jiray, macnaha uu muddada u dheerayn jiray. Waagii dambe wiilkii wuxuu noqday dee nin weyn buu noqday, wuxuu gaaray 18-kii markuu buuxiyey, waa isla tageen. Isagaale buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi adigu waa inaad ku xirtaa dhowr sano, ilaa dadkaani ma garanaysaa, waa waalid, ma og tahay, way og yihiin, iyaguna way og yihiin oo awal isagaa waxaan u habeeyey. Kadib wuxuu yidhi cunugu isagoo la socda buu u ogolaaday oday, cunugiina wuu ogolaaday. Cunugu wuxuu ka dhigay 5 sano camal. Calaa ayi kulli xaal, jaamacadda markii koofiyadda uu tuurayey ayaa waxa uu uga soo saaray lacag macnaha aad u tiro badan oo gaaraysa dee dhinaca kale haddaanu dhigo kumanaan dollar ah. Ninka saa yeelayey waa adeer hooye qaba. Cunugii kale isagana sidaasi la mid ah, gabadhiisii isaga ay u dhashay sidaasi la mid ah, caruurtii kalena waa kusoo daba jirtaa. Macnaha aabbayaasha Soomaaliyeed kuwaasina waa ku jiraan oo u baahan xaqa in la waafajiyo.
Qirtay gacantaydan oo ku sababsado waraanaa dila yaa waa laga qoray, waa laga akhriyey, waa qirtay. Tolkiisii oo yimid iyo tolkaayi waa u qirtay in meydkan meydka la raacsiiyo. Saasaan jeclaa lahaa.
Odag wuxuu yidhi meydkan in meydka la raacsiiya baan jeclaan lahaa buu yidhi. Waa run, ilmo yaroo 5 jira oo wiil yara oo adeeru yahay nin dilay in la daayo maba mudnaba, maba mudna. In laga oofiyo waajibka, in laga oofiyo buu ku fiican yahay, sababtoo ah kaasoo kale xataa haddii la daayo maxaa lagu dayn karaaba dee? Muxuu soo kordhinayaa? Hadduu ilmo dhala xataa kuwaasuu laynayaa. Waxaasoo kaleeto wax la daasto maaha. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanti.